Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Etoobiya ama maxkamadda federaalka ee magaalada Addis Ababa, taasi oo amar ku bixisay in la soo qabto dhammaanba madaxda sare ee kooxda TPLF si loogu maxkamadeeyo sharci jebinta amaba ku-xadgudubka dastuurka iyo weliba nidaamka dawliga ah ee dalka Etoobiya u yaalla. Iyada oo sanad ka hor ama dabayaaqada sanadii 2020-ka ay soo baxayeen wixii ka bilowday go'aamo maxkamadeed marar kala duwanna saraakiil ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega amaba isugu jira saraakiil ciidan iyo weliba kuwo siyaasadeed oo TPLF ah ayaa ugu dambayn waxaa maxkamadda federaalka dalka Etoobiya ay ku dhawaaqday in ay tahay 41 qof in lasoo qabqabto. Mar labaad ayaa go'aankaasi waxa uu maanta ka soo baxay maxkamadda magaalada Addis Ababa ah ee dalka Etoobiya, waa maxkamadda sare ee federaalka dalka Etoobiya, taasi oo amar ku siisay ciidanka federaal booliiska dalka Etoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda u soo hor istaajiyaan hogaamiyeyaasha ama saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa kooxda TPLF, kuwaasi oo ay tahay in lagu qaado dunuubta iyo dembiyadii ay ka galeen dalka Etoobiya. Dadka maxkamaddani ay amartay in la soo xidho ayaa waxaa ka mid ah xubno qaarkood ay dhinteen, qaarna xabsiga ay ku jiraan, qaar kalena ay dagaalamayaan, qaarna lama oga xaaladooda geeri iyo nolol waxa ay ku sugan yihiin. Balse maxkamaddu duuduub waxa ay u soo saartay 41 qof oo muhiim ah in maaragtayto la keeno federal booliisku inay sida ugu dhaqsaha badan u soo hor istaajiyaan sharciga si loogula xisaabtamo dunuubtii ay galeen. Haddaba xubnahaasi ayaa waxaa ka mida, waa amar maaragtayto kolley marka aad fiiriso wax kale ah, dib baanse ka fiirin doonaa. Xubnaha ay amartay maxkamadda federaalka ee magaalada Addis Ababa maanta in la soo qabto ayaa waxaa kow ka ah madaxweynaha deegaanka Axmaarada ama hogaamiyaha jabhadda TPLF, oo markii ugu dambeysay ee dowladda Etoobiya ay isqoomeen doorasho ka dhacday deegaanka Tigreega loogu doortay madaxweynaha deegaanka Tigreega. Waxaa kale oo isna ka mida oo safka hore ku jira General Tsadkan Gabra Tanazim yaa la dhahaa, wax noocaasa ayaa loogu yeedhaa. Waa taliyaha guud ee ciidamada TDF, horeyna u soo ahaa taliyihii ciidanka militariga dalka Etoobiya, haatanna hogaaminaya ciidamada TDF taliya u ah. Waxaa kale oo isna ku jira Getachew Reda, oo ah ninka baraha bulshada kula halgama dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, inta badanna ka hadla xaaladaha iyo xasradda colaadeed ee ka aloosan guud ahaanba dalka Etoobiya, mar kastana ka jawaaba shir jaraa'idyada ama shirarka saxaafadeed ee ay qabtaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka dalka Etoobiya, hadday ahaan lahayd ra'iisul wasaaraha, hadday ahaan lahayd wasiirada, taliyayaasha ciidanka, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, dhammaanba isaga ayaa u jawaaba. Haddaba sida maxkamaddu amarka ay soo saartay, waxa ay ku amartay 41 xubnood oo ay ka mid yihiin saddexdan xubnood oo ah madaxweynihii maamulka Tigreega, taliyaha ciidanka TDF ta iyo afhayeenka TPLF, in sida ugu dhaqsaha badan maxkamad loo keeno si loogula xisaabtamo danuubta ay galeen iyo eedeymaha loo jeedinayo. Marka la fiiriyo, waxaa jira saraakiil badan oo kale oo iyagana ka mid ah dadka ay maxkamadda Addis Ababa raadinayso. Qaarkood sidaan filaya waa dhinteen, qaar kalena waa xidhxidhan yihiin oo ilaa iyo hadda wax lagu xukumay ama maaragta dembiye lagu xukumay lama sheegin, ama haddii maxkamad la keenayna inta badan si qarsoodiya ayaa loo qaadaa baan filayaa. Laakiin xubnihii lasoo qabqabtay ee uu ku jiray aasaasihii jabhadda TPLF iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Iyo guddoomiyihii hore ee House of Federationka dalka Etoobiya ama aqalka sare ee dalka Etoobiya, gabadhii guddoomiyaha ku ahayd Khayriya Ibrahim. Xubno badan baa dowladda Etoobiya gacanteeda ku jira. Kolley qaarkood maxkamada waa la keenay, qaar in la sii daayey baa suuragala, qaar weli in maaragtayto dacwadahoodu socdaan baa iyadana maaragtayto yaa suuragala. Laakiin inta badan warbaahinta lalama wadaago marxaladaha ay marayaan maxkamadaynta eedaysanayaasha. Say dooniba ha noqoto, mar kale ayaa maxkamaddu ay soo rogtay saraakiisha iyo hogaamiyeyaasha siyaasadda ee Tigreega ee ay tahay in federal booliisku ay soo qabqabtaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxkamaddan amraysa in la soo xidho nimankan, ma aqaan anugu dadka dee amarkaa bixinaya moji, ma dad dhintay baa lala hadlayaa, ma dad soo socda oo aan weli ina soo gaadhin bay maxkamaddu maaragtayto yay sheegaysaa, ma garan karo. Barqacad baa laysdagaalay, wax walbaa laysku sameeyey, awood nooc kasta aha laysu adeegsaday, dowlado shisheeyaa ka qayb qaatay, Eritrea, Imaaraadka Carabta, Shiinaha, balaayo dhan baa ka qayb qaadatay in la soo qabto nimankan oo maxkamad la keeno. Yacni dalka Etoobiya oo dhan ayaa wuxuu u galay sacrifice inuu ka badbaadi iyo in kale aan maaragtayto aan la ogeyn. Maxkamad baa marka inta iska soo fadhiisatay ayaa waxay tidhi waa in la soo qabtaa, maxaan ku dhahayto, Getachew iyo Debretsion iyo Gabre iyo kuwa noocaasa waa in lasoo qabta. Haddaba haddii sidaa fudud maxkamad inta qof iska soo fadhiisto ama haweeney inta iska soo fadhiisata maxkamad ay leedahay hebel iyo hebel ha lasoo qabto, maxaa dalka iyo dowladnimadii Etoobiya khamaarka loo geliyey? Maxaa intaas oo kumanaan kun ama in ka badan 100,000 oo qof maxay u dhimatay? Haddii inta qof iska soo fadhiista uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel waa in maxkamadda la keenaa, haddii qof iska leeyahay oo ay hirgelayso, maxaa maaragtayto yacni khasaaraha loo galay? Maxaa barqa cad inta laysugu duulay, diyaarada miigag laysugu kiciyey, wax walba laysugu sameeyey, Shiina loogu yeedhay, Eritrea loogu yeedhay, Imaaraatul Carab loogu yeedhay, dukum daakum maxaa laysaga dhigay? Haddii aayar haweeney inta iska soo fadhiisata ay leedahay hebel iyo hebel iyo hebel aawey, maxaa loo soo qaban waaye? Waa in lasoo qabtaa hadda, waa in lasoo qabtaa. Haddayba saa u fududahay, anigu dee waa khalad baan u arkaa wixii dhacay ee maxaan ku idhaahdaa mashaqe iyo masiibo ahaa ee dalka Etoobiya ka dhacay. Hadday saa fudud loo soo qabanayo, yacni in dhibaatadaas oo dhan iyo waxa meesha ka dhacay inay dhacaan maysan ahayna. Mar hore haweenaydu waxay ahayd inay bixiso amarka lagu soo qabanayo nimankaasi. Marka maxkamadda sare ee dalka Etoobiya, kolley anigu dadkay la hadlaysa ma garan, hadday la hadlayso kuwan barqay isku fadhacsadeen, diyaarado miigag iyo drones iyo dowlado shisheeye iyo laga soo amaahday, dowlado shisheeye lasoo geliyey, 100,000 oo askari oo ciidamada Eritrea ahaa soo galay, 200,000 oo kale oo ciidamada Etoobiya ah howlgalka ka qayb qaatay. Haddana haweeney baa inta iska soo fadhiisatay waxay leedahay waa in hebel iyo hebel lasoo qabto. Waa in khasaarihii meesha ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, ciddii geysatay lagula xisaabtamo. Haddayba saan u fududahay oo hebel iyo hebel ha lasoo qabto, dadka la yidhaha lasoo qabto, nin inuu jiro iyo inuusan jirin uu shaki ka taagan yahay ayaa jiro oo la yidhaahdo ninkii Cabdi Iley uu yidhi ninkaasaa dhafoorka qori igaga hayey, Asafe Getachew Asafe yaa isna ku jira. Jin iyo jaan wuxuu yahay lama yaqaano, haddana ha lasoo qabtaa la yidhi. Marka waxaad moodaa maxkamaddaasi inay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Wax badan baa khaldan marka la fiiriyo maamulka iyo systemka iyo nidaamka shaqaynaya. Ma garanayo anugu, madaxiisiibaa minja loo rogay baan u malaynaya. Marka kuwaa lasoo qabtayna dee way maqlayaane, hayse soo dhiibaan intaan maaragtay federal booliiska budhadhka wataahi ugu tegin xaafadaha. Federal police oo budhadh wata lama dhihin militarigu ha soo qabto, sirdoon soo qabo, maxaan ku yidhi adduunka naga caawiya lama dhihin. Federal policeku waa inay soo qabtaan. Federal policekan, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa ku kala celin waayey baabuurtii meesha niman dagaalamayo oo maalin walba BM ya qabsanaya iyo gantaallo iyo sawaariikh wato oo dowladdii dhammayda Etoobiya ay u caalweyday. Federal policeku inay soo qabtaan waa sax weeye, waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guulaysta.
Saaxiibada iyo akhyaarta haatan nagu soo biiray, haddii mar kale bal aan u dulmaro, maxkamadda federaalka ee magaalada Addis Ababa ayaa waxay amar ku bixisay maanta in lasoo xidho 41 xubnood oo ka mid ah hogaaminta iyo taliyayaashii ciidamada ee kooxda TPLF. Xubnahaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael, ahna madaxweynaha deegaanka Tigreega, sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, ahna taliyaha waqti xaadirkan ee jabhadda TPLF ciidamadeeda TDF isagu hogaamiya. Waxaa ka mid ah Getachew Reda, afhayeenka TPLF ayaa isna ka mida. Waxaa ka mida Asafe Getachew Asafe, gabrayaal badan, Getachewyaal badan, wax badan baa ka mid a in lasoo qabqabto. Marka ciidanka federal booliiska loo diray, ciidankaasaa soo qabanaya. Waa amar maxkamadeed weeye oo ka soo baxay maanta maxkamadda federaalka ee magaalada Addis Ababa. Waa maxkamadda sare, halkaasay ku qoran tahay malaynayaa. Waa Federal Supreme Court ayaa amarkaa bixisay, maxkamadda sare ee federaalka ayaa amarkaa bixisay oo tidhi federal booliisku ha soo qabtaan nimankaasi. Marka kolley kuwa la raadinayo way maqlayaan baan u malaynaya, say u dhuuman lahaayeen iyaga ayay la jirtaa. Mana aha inaan maaragtay to ka dignay ama aan digniin sii bixinay ee warbaahinta Etoobiya oo dhan baa sheegaysa, maxaan ku idhahdaa to amarkaasi in ay bixisay nimankaasi in lasoo qabto, federal booliisku soo qabtaan. Habar fadhida legdini la fudud ayaan maqli jiray. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo intaan wararka iyo warbixinada dambe isugu imaanayno, waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey oo idin leh tan iyo is arag maqal dambe, nabaday iyo nooli.